Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadeennii meelihii ugu dambeysay ayaynu maraynay. Ninkii isaga ahaa oo boobka u bartay, qofku hadduu dadka xaqiisa u barto lama celin kara moogta. Waxay noo maraysay ninkii oo isaga laftigiisii yiri amba waa fadhiyaaye fariiso adna, oo odaygii reerka u weynaa oo dhegay walaalkiis ahaa oo berigii hore odayaashii dee meesha ka gatay buu ku dhuftay xabad. Almuhim waa ka dhex dustay, Ilaahay wax ma yeelin. Si ma garanaysaaye, isagu wuxuu ugu talagalay inuu odayga fariisiyo oo jebiyo. Odayga xabaddaa qaadatay wuu dhacay, laakiin wuxuu mooday inuu jabay, waana ka dhaqaaqay. Iyagu hub ma sidan, waxa ma sidan. Waxay noqotay in meeshii beelo dagaal in la galo oo beelo ay dagaalamaan, sababtoo ah markaan oday bay maraysaa sheekadu. Waxayse ku cayntaan odaygii ma dhiman, un waa lagu kala dhex dhacay, waa la kala celiyey. Dib baa qorshe loo galay. Marka ummaddii oo dhan baa aragtay. Waxaa la yidhi ninkan yow nimankaani waagii hore qalad bay wax kaa iibsheen, waxaysan lahayn bay kaa iibiyeen. Idaa waxaa la rabaa in xaqa laga hadlo. Nimankan waxay kaa iibiyeen waxaadan lahayn, adigu maad lahayn, macnaha waxaysan iyagu lahayn bay kaa iibiyeen, haddana waxay kuu ogol yihiin lacagtii. Marka xariifkii ina dhegayahaa marba haddii dagaalkii odaygii la dhaawacay oo sheekadii odayaasha ay gashay, wuxuu yidhi dee rag kala dhacash waxaa la kala yidhahda anugu wax walba diyaar baanu ahay, oo iska tegaya. Yurub buu iska soo aaday. Marka waxaa jiray gabarow ku guursaday Biljam oo markaas xaaladeedu ay dhaliin iyo wax noocaasa ay markaa xaaladeedu taagnayd, oo dhaliinkeediiba maalmihii uu ka soo baxayey bay uur yeelatay malaha, dhalitaankeedii baa marka dhowaa. Marka wuxuu yidhi war halkaas hawl adag bay iga taallee, macquul maaha. Isna wuxuu diidayaa in gabadhu keligeed cusbitaal ku dhasho, gabdhahaana iyo islaamihiisaana inuu Yurub iyo afaarahan iyo keeno muu rabin. Sidaa daraaddeed gabadhu way ku qornayd, ilmahaana dee waska dhulgaalaad baa la joogaya, ilmihii in aabbiyo hooyo si saxa loo helo waa cajiib, waa wax muhiim ah wey. Ninkaygi waa maqan yahay, waa joogaa, hebel hebel baa la yidhaahdaa, wakaa filin noocaasay sheegtay. Marka waxay tiri wareedhe, magaca aabbahay baa la siinayaa ilmaha daada ila joogin. Un waa soo orday, iyada laftigeedu inuu la joogo bay rabtay. Meeshii buu ka soo cararay. Marka buuqii iyo xaajadii oo taagan oo sideedii u taagan oo aan weli si fiican looga garnaqin oo xaaladdii aysan dhammaan buu dib u soo cararay. Wuxuuna soo aaday Yurub. Odayaashii dee ninkii wiilashiisii baa raadsanaya, iyagana waxaa leeyahay ninka nimankan reerkan awal baad waxaad ka qabteen iyaga ninkaana jebiseen oo jiis ka dhigteen, mid kaleeta isna lug ka heetinaya oo wiil idinkaa jebiyey, waa cunug yaraa ina dhegay uu dhalay. Waxaa la yidhi walaa edab yeelo, naga fariistaa la yidhi. Iyagii dib baa loo ceshay, laakiin xoolihii baan weli lagu heshin oo xoolihii heshiintoodii baa taagan iyo wixii la kala oran lahaa. Almuhim carruurtii ninkii ka soo teg halkanuu yimi, Yurub buu yimi. Yurub buu gabari ugu dhalatay, gabadhiisii xaaskiisii iyo wixiisii buu kala dabartay. Xaaladiioo taagan buu markuu 2 bilood joogay buu noqday. Awalba isagu ulajeed kale iyo hadaf kale iyo dan kale midna ma lahayn oo Biljam ah, shaqadiisii ka kansalmatay wixii oo dhan khalaas. Hadafkiisu wuxuu ahaa gabadhaa yaroo dhalatay inuu bal la joogo, xaaskiisana xoogaa la caweeyo, ka tago. Marka gabadhii dee Muddo yar joogtay umushay, muddo yar joogtay, tegninkii Soomaaliya dib ugu laabtay. Iyadu marka tani waa ku dhegan tahay, aad bay u jeceshahay. Waxay leedahay meeshaa wadkaagii baa yaalla, meeshaa dhib baa iiga sheegtay, ha aadin. Gabadhan laftigeedu waa gabar iyada laftigeedu inanimo ku weynaatay oo nin aanu guursan in badan oo wiilkan dhalinyarada oo dabeecadda fiican oo ninkaa maaragtay hadal yaqaanka inta aragtay, laakiin runta u sheegay oo yidhi warana carruur baan dhalay, kuwo waaweyn baan dhalay, saddexaas baan leeyahay, waxba kama qarinayo, runta u sheegay. Siduu kuwaa runta ugu sheegay buu runta ugu sheegay, waa ku qanacsan tahay, maadaama iyada laftigeedu ay ahayd gabar inanimo ku weynaatay, mar hore inta la guursaday ilma aan dhalin. Ninbaa Soomaaliya markuu guursaday ilma u dhashay, waa ka dhintay. Markii dambena adigu ninbaa guursaday, ilma umay dhalin. Wakaa ninkii labaadoo guursaday ilma u dhasho, waa jeceshahay marka ninkeeda, way rabtaa, ha aadin bay leedahay, Afrika ha aadin. Laakiin isagu ma yeelayo, filinkaasna ma qoro. Wuxuu rabaa mar kasta dee inuu tago tegi. Almuhim, meeshii hadduu tegey, ninkii isimka ahaa baa u yimi. Wuxuu yidhi niyahow, ina dhegayow, hadda nin macquula baa tahay, nin ummadda Soomaaliyeed ama dadka meeshan jooga ama warbixinta xagga aan kaaga maqlay baa nin khiyaara baa tahay, dadkana wax kala oran kara. Warniyow, haddii aad qof caadiya tahay, hal baan ku oranayaa, inuu gurigaas xoolana ha bixin, waxna ha bixine, ka samir. Adduunka marka waxaa jira bahashan qabyaaladda la yidhaahdo iyo waxaan iyo cirbataagsi iyo manuu awood ii sheegan karaa iyo sidee xoolahay ku qaadan, filin noocaas oo tiro badan baa jira oo aad iyo aad qolo kastiba ay qolada kale ula boocle ugu tookhdo moogta. Ninkii wuxuu yidhi ugu dambayn isku day baan samaynayaa, lacag baan u ogolahay, ninkaa siyaadaha ha qaato, hana daayo, sababtoo ah ninkan dagaal baa naga dhexeeya, shidaa naga dhexaysa, reerihii baa meesha degan, nama soo dhexgeli karo oo soonahan dee waa meesha, waa gurigeygii, gurigeyga ma soo geli karo. Muddo 6 bilood 7 bilood baa laga daba wareegayey. Markii dambe ninkii wuxuu ogolaaday inuu dhulkii isaga ahaa iska daayo, laakiin muxuu ku daynayaa? Qiimaha magaalada uu ka joogo laba jibaar baan ku rabaa. Ninkan wuxuu yidhi hadda ma dhulkaygii buu dib iiga iibinayaa oo macnaha weliba wuxuu igaga iibinayaa boosaska magaalada waxaysan joogin. Bal cid allaale iyo cidda dulaalada ah magaalada ha loo tago qiimaha dhulkaasi joogo. Ninkaasi waa nin bela doona, dhiig iyo dhimasho iyo waxbuu raadinayaa. Haddeeray dhibaato ay geysteen dad ku laayeen oo loo qabsaday, gabar iyo wiil baa loo qabsaday moogta, oo magtooda iyaga lagu yeeshay. Markay ciyaalkiisa xabadaynayeen, ina dhigay ciyaalkiisa markay xabadaynayeen, waxay dileen wiil iyo gabar. Gabadhii qofkii dumarka ahayd iyo wiilkii baa loo qabsaday, kuwaasay magtooda bixiyeen. Kuwanna taayiradii iyo ninkii lugta laga jibiyey, sababtoo ah xabadaha ay rideen dadkoo dhan baa u jeeday. Ciyaalkiisana baqdin aan laga qabi jirin baaba laga qabaayo, hebel habaarqabahaasaa nimankaa baray dagaalkaa la leeyahay, waana ciyaal yaryar. Ninka wuxuu sameeyey wiilashiisii yuu waxbarashadii iyo dee qori bay qaateen nimankii, waxbarashadii iyo wixii iyo bay ka sii jeesteen. Kii weynaabuu shaqa abuuru sameeyey. Wuxuu yidhi war hooyadaa shaqadan ay hayso dhinac ka qabaniyo, awal waa la shaqayn jirtay, qoriga dhig. Kii weynaabuu qoriga ka dhigay, labadii kale oo yaryaraa baa qorigii weli haysta, isagii baa jooga, staff buu u baahan yahay, ninkii gurigoodii buu ku dhegan yahay weli. Waa ogolaaday in ay qaataan, laakiin lacagtii buu diidan yahay oo wuxuu rabaa lacag aan madaxaagu ogolayn oo fooqal caqliya buu rabaa inuu ku qaato guriga. Almuhim, dulaal baa la diray, dulaallaa la diray, qabiilkaana aan ahayn, qabiilkaana ahayn, oo ummad dhexa ah. Haddana waxaa la diray kuwa ninkan qabiilkiisa iyo kuwa ninkan qabiilkiisa. Wixiiba waxay soo saareen, dadku waa dad bini aadana, qiimaha guryaha ku dhow iyo dhulka ku dhow inta guryaha la siin karo. Wixiina waa dhul, guriba maaha, intaa yar baa ka dhisan oo dee waa iska saaweed wareegsan oo wax weyn maaha. Qiimahoodii baa la fariisinayaa. Waa isku afkarteen marka nimankii oo dhan isku af bay soo saareen qiyaastii sida hadda aan idin leeyahay oo kale. Qolo kasta waxay dhaheen $3,000 buu joogaa dhulkaasi. Kuwii ninkan qoladiisa ahaa iyo kuwii kale iyo dadkii oo dhan go'aan baa laysku raacay. Dulaaleydii, niman waxaa jira ganacsato ah oo dhulka ka baayac mushtara oo aan dulaal la ahayn, oo sida ninkaasoo kale inta dhul iibsadaan dib u sii iibiya. Kuwiiba xataa la waraystay. Dhulkaa dhulka ku dhegan baaba mid yiri, niyo anaa gatay oo 3,000 baan ka baxshay. Qiimaha nimankaasi ay ku beeciyeen dhulkaasi waaba ku qaali. Kii wuxuu soo istaagay, war qiimahaas baan ogolahay, 3,000 baan ogolahay. Markii dambe 4 baan ogolahay, ee ninkaas banaan hayga maro. Midkan guriga ku dhegan waa nin xaaraan iyo belo iyo wax ku dhex jira. Ciyaal waxaa u jooga 5 gabdhood iyo 3 wiil. Gabar baa marka gabdhay u dhashay, midna 3 wiil bay u dhashay. Tii saddexda wiil u dhashay waaba dirayba dhinacaa iyo Jigjiga iyo xaggaasuu u diray. Wuxuu yidhi, orodoo halkaa iska sii aad. Wuxuuba ku talagalay xoolahii uu lahaa oo dhanna waa is cuneen. Ninkii ganacsadaha la yaqaanay muf naf wixii way sababta waa qof xaaraan 24 saac ku dhex jira oo xoolo xaaraana uun raadinaya. Xoolo waxa uga dhiman laba guri oo mid reerkiisu degan yahay iyo gurigan gabadhan uu ka saaray oo leeyahay Jigjiga aad. Gabadhan guriga inuu iibsaduu rabaa, waase guri suuqa dhexdiisa ku yaalla, xoogaa lacag fiican u baxaya. Kana inuu lacagta ka qaato, kadibna inuu ninkaa ku xagaa baxuu rabaa. Ninkaas Yurub ka yimi oo ina dhegay ah inuu uga guuro magaalada, lacagta inta ka qaato. Markuu ka qaato xariifkana waa isdhiganayaa, dhag dhag intuu xabad ku siiyo inuu yidhaahdo diyadiisu tol bay u taallaa, kadibna iska tago. Go'aankaasu gaaray. Dee wixii Ilaahay qoray baa qoran. Lacagtii waa la kala ogolaaday. Gabadhii ninkani dirsay, saddexdiisii wiil iyo xaaskii waa diray. Gabdhihii yaryaraabaa jooga iyo bahdii weyneyd oo gabdha ah, oo 5 gabdhood oo yaryara haysata, qaar baa gabdhaha waaweyn. Adigu un 5 gabdhood bay dhashay gabadhaasi. Almuhim, ninkan go'aankiisii waa u meel, gurigiibuu beeciyey, gurigiibuu gaday. Marka cid ka shakeysaa ninkan guriga uu gadaayo iyo ma jirto, sababta oo ah ninkan waa lagu yaqaanaa, waa shaqo lagu yaqaan inuu guri gado, inuu mid kala gado, inuu hadhow gado mid kale, dhul gado, guri ka dhiso, guriga gado. Waxaan waa wax lagu yaqaan, waa shaqadiisa. Laakiin dad baa fahansan inuu ninkani maslafay uusan waxba hayn. Dad baa fahansan ninkaani inuu maslafay uusan wax xoola ahaynin. Ninkii wuxuu qaatay calaa kulli xaal 4,000 baa la siiyey. 4,000 buu qaatay, lacagtiisii iyo wixiisii buu kala dabartay. Meesha la yidhaahdo systemkii kani uu diyaarsaday buu diyaarsaday. Macnaha guriga 3 4,000 oo dollar lagama siin, laakiin anaa qiyaas ahaan ka wada. Ninkan xaaskiisii carruurtiisa halkaas u geystay, layn buu gatay, layn buu diyaarsaday Ingiriiska ah. Laynkii waa u diyaarsan yahay. Gabar buu layn ka gatay Ingiriiska ah oo reerkiisa ah. Jadwalku u diyaarsan yahay. Waxay ballansan yihiin bishii lixaad inay isugu yimaadaan, waxaana la joogaa afraad. Lacagtiina qaaday, lacagtii waa shubay. Gabadhii buu, ma garanaysaa, xawaalad buu ku shubay. Gabadhii heshiis bay galeen. Waa isaga iyo iyada. Waxaa qorshaha og oo markhaanti ka ah in lacagtaas hadhow Markii gabadhaa la geeyo lacagta loo fasixi doonaa hal nin oo ay isaga ilmo adeer yihiin iyo hooyadii oo uu ku kalsoon yahay. Gurigiina iibi, xaaskii halkan u geey, xaaskii halkan jooga, xaaskii saan kale marka suuqeeday ka shaqaysataayoo qof inta badan dheg u dhigtaba ma aha gabadha, oo waagii horeba muu daryeeli jirin gabdhaha dhashay. Tuu isagu rabay oo jeclaa waa taa Jigjiga joogta. Go'aan buu gaaray marka. Kiiyoo tigid jartay, ina dhegeygii oo tigid jartay oo raba inuu berri maaha saa dambe oo kala baxo, buu xariifkani wuxuu diyaarsaday gaari. Gaariguu diyaarsaday waa gaarigu ku baxsan lahaa. Khad buu isku soo xirxirtay. Nin buu yiri, waxaad geynaysaa Hargeysa. Waa isku diyaarsaday khadkii. Wuxuu rabaa inuu majar habaabin meesha laga filanayo meel aan ahayn inuu maro khad kale waka. Baabuur buu diyaarsaday. Baabuurka uu diyaarsaday waa baabuur meel kale ka kiraystay. Waa baabuur maaragtay isagu uu keensaday. Waa baabuur qorshaysan. Wuxuu rabaa inuu Wajaale iyo dhinaca ka galo Etoobiya, inuu caga wareejiyuu rabaa. Marka ninkan kaba soo qaad meesha wax ku sameynaya Xamar oo kale, wuxuu rabaa inuu Hargeysa iska soo aado. Jadwal noocaas inta badan tusaalan uga jeedaa, Xamar maaha meeshu. Qaab noocaasuu rabaa oo caga wareejin ah inuu sameeyo. Kiyo sidiisii lagu yaqaanay sida saxda ahayd iska soo subaxdii inta iska soo barqisto yimaada meel gabar walaashiisa leedahay oo carwo ah oo suuqa ah buu u yimi. Waa kala soo kor istaagay marka. Dem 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 dem, 7 xabbo buu faraha kaga baxshay. Ninkii halkaasuu u dhaqaaqay, dhag dhag dhag, laba luuq buu ka dusay, gaarigii u taagnaa buu raacay, baf teg. Sidii uu ku fekerayey bay u noqotay. Gaarigii buu raacay, magaalo heblaayuu ku tegey, gaari kale ku bedeshay, meel heblaayuu tegey, jadwal buu ku socdaa. Dhag, Wajaaluu galay ninkan. Xariifkiina 7 xabadood buu ku dhuftay. Meeshii baa laga qaaday ninkii isagoo meyda, wiilkii ina dhegay ahaa. Macnaha waxaa looga qaaday inuu meyd yahay, laakiin meyd maaha, waa nool yahay. Cusbitaalkaa la geeyey, waa kan waxa waa laga qaban waayey. Waxaa la yidhi ninkan ha lala cararo. Ninka waa nin baasaboor leh. Hadde inay diyaarad la saari karo oo la qaadi karo baa asala. Adigu uun koomadii iyo wixii ka bax, waa la qaaday ninkii. Waxaa la geeyey Hargeysa, meesha la yidhaahdo waxaa la geeyey maxay ahayd, Nairobi. Cusbitaal baa la geeyey, waa la wadaa. Cusbitaal baa la geeyey ninkii, xabado wadnaha agteeda agtiisa meel ah fadhiya iyo oo laba xabo isdaba yaal baa laga soo saaray. Ilaahay waa uu yasiray. Xoogaa markuu soo roonaaday oo uu diyaaradda qaban karo buu ku booday diyaarad, Belgium buu aaday. Belgium buu cusbitaalkii tegay. Ob, waa la yaabay, maxaa Soomaaliya ku geeyey, balaaye ku dhifatay. Waa la kala ordeen. Weli waa dhaawac marka, waa saroon yahay. Diyaaraddii iyabu ku soo marka aad ugu soo xanuunsaday isagoo maaragtay garaaba ah macnaha oo khatarba ku jira. Ilaa wuxuu adkeysan waayey cusbitaalkii lacag fooqal caqliga meesha la yidhaahdo Nairobi. Marka maadaama lacag fooqal caqliga laga rabay uu adkeysan waayey. Marka isagoo garaaba ah tii u dambeysay buu diyaaradda ka soo degay, cusbitaalkii baa la geeyey. Inaa lilah, way la kala ordeen. Markaasaa iskaan ha la saaro, xagga ha la saaro, wax ha la saaro, babo.
Waa ninkan waxa uu laba xanuunsan yahay meel wadnaha agtiisa ah, xabaddii laga saaray waxbaa ku jira, firir yar miyaa bir adigu uun meelihii xabaddu kaga dhacday, meelahay ka baxday, wixii oo dhan way arkaa. Ninkii waxaa la yidhi dee waa la yaabeen, laakiin wixii bay ka gureen, waa la safeeyey, dawooyin tayale, wixii oo dhan okay buu noqday. Ninkii waa la arkaa, waa sitiis, waa nin dhaladoo Belgium ah. Marka xaaskiisii iyo ilmihiisii baa jooga, gabadhiisii yarayd, xaaskiisii iyo dee ciyaalkiisii, adigu uun roonaa ninkii. Xariifkii kale jadwalkii dariiqii kani sameeyey buu sameeyey. Xaggaanuu tegey, sheekada waa la ogaaday, Addis buu joogaa, yaa wax ka qabanaya ninkaas? Buu joogaa, dacwad buu socotay, teg Ingiriis ka dhacay, baf, Ingiriiskuba joogaaba. War ileen tanoo kale xariifkii Ingiriisku joogaa, dhaqaaji. Reerihii wuxuu uga tegey fidmo buu uga tegey. Ninkii Soomaalidu waxay yaqaanaan ninkii toddoba xabaa ku dhacday, ma ogtahay? Waa kii la dhigay, wiilashiisii waa joogaan, ninkii eheladiisii iyo kala carar baa lagu jiraa, nin walba difaac buu ku jiraa. Xataa haddii la damco wax in loo simo, ninkii wax loo simi lahaa ma joogo. Ninkii Belgium buu joogaa. Waxaa la yidhi imow Soomaaliya, imow. Naagtiisii baa sheekadii ogaatay, tii Belgium joogtay. Markaa wuu roonaaday, cusbitaalka waa ka soo baxay, dawo fiican baa la siiyey, jag jag, xalay dhalay buu noqday. Koob ma qaba, koob siduu maalinkuu tegayay ahaa buu yahay, wax allaale iyo wuxuu qabaa ma jirto, waa fay, waa caafimaad taam ah baa Ilaahay siiyey. Naagtiisii go'aan bay gaartay, xaggay ka laabatay, waxay aragtay baasaboorkiisii bay u tagtay, saasay u qabatay, dham mindi bay dhex gelisay, waa jarjartay, jag bag jag jag, inta kidiftay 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 oo macaagalkiisii gebigiisaba ka dhigtay. Waxay tiri horta wuxuu Soomaaliya ku aadayaa soo baasaboorkan maaha, baastarkan baastar ku dhalay, horta ii qabo baasaboorkan. Waa yaryarays, biyey ku dhex riday, waa radisay, waa mataataxay, qashinkay ku dartay, cunadii iyo wixii bay qashinkay bay raacisay. Muuf ninkan maalin walba waa lala soo hadlaa, imow, waa lagu simayaa, waa kan bababa, rag bay haysta, wiilashaada dagaal ha gelin, filin noocaasa bay maqashaa. Waa tagtaa bay leedahay, waa tagtaa, ruwaayad baa ku jirtaa. Intaa iyadu lama hadlayso, wuu og yahay, waa raalliyo, way jeceshahay, aad bay u tixgelisaa, wuu og yahay. Baasaboorkii buu raadiyey nab. Isaga laftigiisu waa horaa ugu dambeysay oo meel saxaba kuma sheego. Ma walaalay, baasaboorkaygii xaggee buu jiraa? Ma aqaanin dee, meelahaas wey. Meel walba waa maray, gurigii ka waayay. Walaal, bahalka yaa qaatay? Maanaa i weydiinaysaa? Tiri yaa qaatay? Dee markaa cusbitaal ka soo baxday, war cusbitaalka markaan ka soo baxayay anigu ilaa meel kale kuma jirine, baasaboorkaygu boorsadii igu jiray, boorsadii kuma jiro, oo jaakadaydii aan berigii sitay xilligu imaanayay dhaxan bay ahayd, ee jaakadii aan sitay kuma jiro, oo meella kuma jire, bahalkaygi mee? Nag waa waaye. Danta waxay ku kaliftay inuu codsado oo uu tago xarunta booliiska oo yidhahdo waa iga lumay, kii meel kuma sheego. Kadibna uu codsado mid cusub. Markaa uu mid cusub codsado, dee marka uu u soo baxo kadib inuu ku tago. Go'aan buu gaaray, boolisku u tegey, isaga waxba ka qarin maayo iyada. Booliskan u tegayaayo, ka codsanayaayo, waa kaa nimankii baan rabaa inaan kasoo haye bay tiri. Waaye, way og tahay Waxay tiri, maa iska daysid meeshaa, waa nabcahay, meel fiican ma aha, magaalo heblaayo layma tuso, waka meel jinni wey. Aninkan isdilaynay bay Ingiriisku joogaa buu yidhi, wiilashaasaan diiday inay dekana galaane. Dee isagoo garbaxay xoolahaygii markuu qaatay uu dhibaatada i gaarsiiyey, dhib male, hadda anaa wax iga maqan yihiin, anaa wax samayn maye. Boolisku u tegey marka, baasaboorkii buu dalbaday. Baasaboorkii waayahay, waa sawir baa laga qaaday, dhag dhag, khalaas. Gurigay joogtaa, warqad baa soo dhacday, ninkaani suuqu aadaa, warqad baa soo dhacday, iyadaa boosadii furtay, dhag, warqad soo doona ah waa aragtay, si soo doonaa la leeyahay, dhin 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 dhin, qashinka warqaddii bay jeexjeexday, qashinka ku riday. Saaxiibkaa muxuu doontaa dee? Wuu sugayaa, niyow maxaa ku dhacay bahalkii, nimankii way soo jawaabi la'yihiin, jawaab baan sugi la'ahay, jawaab bil buu sugayey, waa loo aamusay, waa intay warqadda jeexjeexday baa bil ka soo wareegtay. Ogow, niyow ma ka codsadaa isagoo leh bay iyadu saasay u ilaalinaysaa. Warqad dambe bay aragtay oo xusuusin ah, waa jeexjeexday. Lambarka ninkaana waa tu maqmaqnaa, lambar u diiwaan gashanoo xataa SMS loogu soo diro oo la yidhaahdo war soo doono ma laha, oo lambarku waa lambar cusub oo iska fiiqday isagu, markaa magaciisuna uusan ku qornayn uu wataa. Markii uu dee muddadii 2 bilood ahayd, tii kalena ay ka jeexjeexday oo malaha bil iyo wax ka soo wareegtay, buu u tegey oo yidhi, may ilowdeen camal? War waxaa la yidhi, laba jeer baan warqad kuu soo dirnaye, adaa soo doonan waaye. Waa loo baaray, fariisaa la yidhi, wax yar dhag dhag dhag, waa loo baaray, isagoo guduudan baa loo dhiibay, waa soo qaatay isagoo faraxsan. Waxaan ka dambeeya inay iyada tahay ma oga, isagoo faraxsan buu yimi. Wuxuu diyaarsanayaa marka diyaarad buu diyaarsanayaa, lacag ma haysto, diyaaradduna waa qaali, xagga hadduu tago iyo waxba ka welweli maayo. Tii walaashiis ahayd buu la hadlay, wuxuu yidhi, dhegeyso, tigid baan rabaa inay iisoo goysid waka. Iyadii bay la hadashay, walaalkaabay tiri, laba jeer baa tigid u jartay, marna isagaa nin soo dilay oo adaa tigidka u soo jaray, haddeerna isagaa la soo dilay, markuu aadayeyna adaa diray, haddeerna walaalay haddaa islaan tahay ninkaa hayga dirin, meeshaas aniga khayr laygama tusin, meel wanaagsan maaha waka. Marka waxay isaga qaadanaysaa maadaama ninkan saddex xaas ay meesha u jiraan inay u diideyso bay isaga qaadatay. Runtay u sheegtay, waxay tiri, baasaboorkii hore anaa ka jeexjeexay. Gabadhii bay u fardi baxday moogta, waxay tiri, kan laba jeer baa warqad loo soo diray, labadii jeer baa anaa ka jeexjeexay. Walaal ninkaana waa jeclahay, inaan isku xumaanana ma rabo, dumaashaday baa tahay, tigid haw jaray. Waayahay. Uma jarin tigidkii, waa meermeerisay, lacag ma hayo, xaggay ka tahay sidan, waa kan xaaladdu saas iyo saas bay maraysaa, ii kaadi wax yar. Waxay ka baqaysaa inuu isaguna sida gabadhan, dee gabadhan la jirtaa, laakiin waxay ka baqaysaa in xaggaa markuu tago ilaa horar bay u daartay in la dilana ama uu wax dilo, waa ka baqaysaa. Gabadha walaashiisii marka waxay joogtaa oo markaa ay degan tahay Ingiriiska. Ninkii waaba kusoo kala wareegtayba, baasaboorkiisa jeebkuu ku qaataa, maba dhigaba. Mashaki baa galay markaa lama oga, laakiin wuu shakiyey, aad buu u shakiyey, jaakaduu jeebkiisa ku sitaa, iyaduna markaan mar walba wuu hubinaya oo iyaduna inay isku xumaadaan ma rabo. Gabadhii wuxuu ku yidhi, waa baxaya, Ingiriiska aadaya. Ingiriiska ninkii baa jooga, maxaa ka doonaysaa? Ninkii baa rabtaa u socotaa? Maya, kii Ingiriisku joogaa Sharci buu qaatay, sharci buu helay, shaquu bilaabay, waaba joogaaba, waa shaqaystaa ninkii. Libaax libaax dhalay weeye, Ingiriis ka shaqaystaa. Gabadhii marka ninkaana wuxuu ku yidhi waa tegayaa, waxaan aadayaa Ingiriiska. Ninkii baa u socotaa oo adigu way qaylqaylisay. Qayladeedii iyadoo qaylinaysa buu tigid goostay, waa lacag yar. Tigid yar buu goostay, Ingiriisku tegey marka. Kii toddobada xabo ku dhuftay oo meel fadhiya oo afkiisa la daawanayo oo qoslayo, dadkii ka qoslisiinayo oo la dhegeysanayo, oo halkaas ka soo istaagay albaabka. Waa ninkii isaga dilay. Albaabka markuu ka soo istaagay dadkii waa arkeen ninkan, ma garanayaan, laakiin ninkii sheekada waday oo qoslayay waa aamusay, hadalkii waa isbedelay, shib, ninkii waa aamusay, saasuu u fiiri, hadalkii baa ku dhegay. Nin ninkaana yaqaan, ninkaana yaqaan, isku magaalo ay yihiin, sheekadoodana ka warqaba baa kacay, ninkii buu salaamay. Kani kursigu soo fariistay, meeshu waa London, dhul gaalaad wey, cidi iskuma soo degdegto. Meeshuu fariistay, wuxuu yidhi sheekadaada wadaniyo, anigu waa noolahay, inaan noolahayna waa ogeyday, maxaa sheekadaada ujeestay? Yoom yaam inaan ku arki doono waa iska ogeyday, sheekadaada iska wada, rag baa sheekada wada, Ilaahay nin buu kaa dhigay, iska wada sheekadaada niyo. Uma jawaabin ninkan, waa aaminsan yahay. Dadkii waxay dareemeen labadaa nin in wax ka dhexeeyaan. Ninkii wuxuu yidhi dhegeysta, anugu waxba kuuma qabo buu yidhi, doqon baa tahay, adigu waa i dishay, laakiin Ilaahay baan taydii ka dhigin. Anaa sheekada idinka bilaabaya buu yidhi, bartuu idinka waday, aniga iga dhegeysta. Ninkaani niman kale waxay damceen inay dhacaan Soomaaliya, magaalo Hiblaayo waxay damceen inay dhacaan. Laba nin oo aabbahay la dhashay oo adeeradaya iyo isagaa damcay inay dhacaan. Dhul aan lahaa buu in yar in yar lacag yar oo qaaday ku cunaan buu siiyey, iyo wax yar oo sandareerta ah. Maalinba guri lacagtiis buu wuxuu ku geliyey, gurigana anaa lahaa buu, xoola anigu aan lahaa oo dhaxalkayga ahaa buu. Markaan idhi war gurigaan ha gadanna, waa iga diiday. Waxaan u soo istaagay, war xoolahaagii waa kana, qaado, xoolahaagii baan ku siinayaa, ina adeerow dhulkayga iiga leexo, anigaa le, waa kuwan warqadahaygii, waa sharci, xoola anigu aan leeyahay niman kale kama gadan kartide, lacagtaadaan kuu celinaya, wax walba waa iga diiday. Kii waa aaminsan yahay. Maalinkii dambe xabad baan lugta kaga dhuftay. Anigu wax ma qariyo yidhi, lugtaan xabad kaga dhuftay, lugta uu ka heetinayo aragteen, anaa xabad kaga dhuftay. Doqonnimadiisa waa tegay, anugu muddaan maqnaa, waa soo laabtay. Waxaan idhi nimankaasi lacagtii ay kaa qaateen cidi kuma haysatee, hadda hala qiimeeyo dhulka, lacagtaadii baan kuu celinaya, magtii lugtaadana waa kuu laba jibaaraya, waa lagu siiyey, anna haddaan ku siinaya, iyagana lacagtoodii anigaa siinaya, qaado. Waa iga diideen. Rag baa tihiin, laba nin baa meesha fadhiyo oo odayaal ah, ragga kale waa iska rag sheekadii iska dhegeysanaya. Diidiye, mudduu diidayey, mudduu diidayey, maalinkii dambe dhulkay qiime uusan joogin buu sheegtay. Muddo kadib oo weerar igu soo qaaday oo damcay wiilasheedii inuu laayo oo dagaal badan sameeyey, isagoo annaga noo socdabaa Ilaahay ummad kale ku salliday oo gabar iyo wiil dileen. Sheekadii public uga sheekaynay. Kani waa aaminsan yahay, afkusaa u taagay, waana dadka laga hadalka badiyo oo aan hadlin, hadduu hadlayo dhaha, waana baqaya. Ugu dambayn buu yidhi wuxuu iga qaatay intaasoo lacaga, anaa adeeraday lacagihii siiyey, wax walba anaa bixiyey, kulli gurigaygii baan dib uga iibshay, qiimo uusan joogin baan ka siiyey, bal inuu iiga leexdo gurigeyga, mag iyo xaq iyo wuxuu iilahaa igu lahaana waa siiyey.
Gurigaygiina qiimahiisu waxaa lagu qiyaasay, dadku waxay dhaheen 2000 buu joogaa. 4000 baan u ogolaaday oo gacanta ka siiyey. Maalinkan afarta siiyey, maalinkii ku laba ahaana toddoba xabadood buu igu dhuftay, lacagtiina waa qaatay. Marka sheekada hadda inuu iska wado xaq u lahaa, inuu aamusa ma ahayn, sababtoo ah aniga Ilaahay baa iga bixiyey, meyd ahaan baa meesha layga qaaday, dalkii waa laygala cararay, waxaa laygeeyey Nairobi. Nairobi markaan xoogaa yar roonaana, anaa hadda baasaboor Yuruba lahaayo, Yurubteeda u soo cararay. Ilaahayna caafimaad buu siiyey. Wuxuu sitaa waa ragga funaanadaha qaata oo aan 90% shaatiyada u badnayn sidoo kale. Markaasna waa jawiga, waa xilliga qoraxda tahay oo kulaylka ah, oo funaanad yar buu iska sitaa. Waana kaabuu yidhi korkaygu inta saa isaga qaaday waa wada daloolaa, toddoba xabadood nimay ku dhacday. Inta saas isaga qaaday buu sii jeestay, ilaa ninkan waa muuqataa oo waa ninka laangaraynaya. Inta fadhiistay buu wuxuu yidhi haddana waxuma qabo habaaralasaarka, saacaddan la joogo wax allaale iyo waxaan u qabaa ma jirto. Inkaar baa soo waday dad xaqood oo tiro badan oo aan aniga ahayn buu qabaa, marka waxba uma qabo yidhi. Intaa markuu yidhi kiibaa soo kacay, dhuuq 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 waa u yimi, madaxuu ka dhunkaday, inaadan u cafiyo, waa kan inuu iscafino. Wuxuu yidhi waxba kuuma qabo. Gabadhii Belgium joogtay waa qaracan tahay, waali bay ku dhowdahay. Sawir buu la galay, marka sawiruu la galay, sawiradii buu wuxuu u diray wiilashiisii, adeeradii, dadkii oo dhan buu sawiradii u diray. Uu leeyahay warrinkii waa heshiinay, Ingiriiskaana isku aragnay, waa kaa cafaliya masaama, waxaanu qabaana ma jirto. Diyadii iyo in la simo iyo wuxuu xaq u yeesho in la simo waa baab, laakiin waa heshiinay. Gabadhii walaashiis ahayd oo Ingiriiska joogtay tigidkiiba u jartay, ilaa markan wuu la joogaa Soomaaliyuu tegey. Xariifkaana wuxuu yidhi inakeen oo iraac, anigu ku dili maayo, waxna kugu samayn maayo, waana heshiiyeen. Masaajid buu geliyey oo waa isu dhaarteen, dhaar buu mariyey inuusan waxba ku samaynayn oo uu walaal ka yahay wixii dhacay. Soomaaliya wada tageen. Intuu marka ninkaani Ingiriiska yimi oo Ingiriiska joogay, shaquu bilaabay, meel buu ka shaqaynayey. Shaqadii yarayd uu shaqaynayey buu ilaa waa ninkan waa nin wax fahansane, buu dhulkii buu la hadlay, dhul buu gaday. Nin kaleeto dhul ka dhexeeyeyna waa kala wareegay, oo awalba laba qol ka dhisnaayeen oo laamiga saarnaa, buu lacag u diray, dhulkii buu kala wareegay. Baasaboor weyn ma haysto, laakiin waa tegey, ninkiibuu raacay. Iyagoo wada socda, hal diyaarad wada saaran, indha adaygiisa bay waxay ka wada degeen. Adigu uun say u socdeen waxay tageen Soomaaliya, magaaladii bay tageen. Labadii nin waa wada socdaan. Tolkii buu yidhi xaqa laga baxsho. Waa loo simay, xaqulqalamkii baa la qaatay oo culimmadii la siiyey, waa la simay. Ninkii waxaa laga simay wax 100 halaad ku dhow baa laga simay, 89 halaad meelahaasaa laga simay. 89kiisii halaad bay qaarna bixiyeen, qaarna xeer loo daayey, qaarna muddaysteen. Isaga iska soo noqoy, waana heshiiyeen ogow, waana iska soo laabtay. Khalaas, kii xaasaskiisu xoogaa la soo joogay ilaa 4 bilood. 4 bilood kadib xaaskiisii kaleetana ninkii buu baray oo yidhi waa kan ninkii, waana heshiinay, Ingiriiskana anaa ka waday. Waxaana ka dambeeyey labadii oday oo dee maaragtay iyo isagoo raaligelin markiiba bixiyey. Intii uu ninkaani hadlayana uma jawaabin. Anna waa ku naafeeyey buu yidhi, adiga adaaba roon, anaaba roon buuba taagan yahay, sababtoo ah meel wax kama qabo, hal neerfe ma xanuunayo ninkan, meel wax kama qabo, laakiin kan lug buu wuxuu ka yahay naafo oo jiiska yahay.
Markaas ayuu wuxuu sameeyey kii 4 bilood kadib reerkiisiibuu iska soo aaday. Almuhim, dekenadii waa dhammaatay. Reerkii dekenadii ninkaasi wuxuu ku talagalay, maadaama Ilaahay rag siiyey, isagu madi uu ahaa, Ilaahay rag badan siiyey, inaan wiilashiisu dekana aysan gelin. Isagaa dekana xanuunkeeda yaqaanoo nin inta dilay ka cararay magaalada oo Yurub galay, inaan wiilkiisu dhibaato gelin, gabar isagu u dhalay inaan la dhibaatayn, midna inuusan dhibaato gelin buu ku talagalay. Sidiisiibuu wuxuu ku soo aaday Biljam iyo ciyaalkiisii kale. Hadda xaaskiisii afraad oo Soomaaliya adduunka u nabcayd, iyadii iyo ciyaalkeediiba Biljam waxay joogaan Soomaaliya, isagiina Biljam buu joogaa. Afartiisii xaas iyo carruurtiisiina meel bay wada joogtaa, oo isagii baa kaxeeyey, xaggu ka geeyey, isagiina Biljam buu joogaa. Saacaddan waa nin weyn, isagoo nin weyna buu isagu u shaqeeyaa. Ogow oo ku darso oo shaqo abuur waali ana waa haystaan, walow gabadhii ugu horreysay oo xaaskiisii ugu horreysay oo aabbihii siin jiray ay noqotay qof ganacsata ah oo weyn oo ninkan kabtay, wiilasha waaweynna qofta u dhashay weeye. Almuhim, iyadaasaa wiilasheedana la xarbiday, isaga laftigiisana, laakiin isagii xaggana waxbuu uga sameeyey, xaggana waa uga shaqeeya. Laakiin carruurtiisa afartii ku dhalatay Belgium oo laba wiil iyo laba gabdhood ah mooyaane, inta kale Soomaaliya joogaan. Maantana waa dad waaweyn oo shaqaysta oo muctarifoo la yaqaan. Hal mid Yurub kama joogo. Afartaa yaryar unbaa waxay leeyihiin baasaboorka dee weyn oo aabbahoodna leeyahay, hooyadoodna ay leedahay, laakiin meel kale kama soo galaan. Sheekadii intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiini iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.